Hadda musiibada maalin yoomay aan maqlo, waxay leeyihin, "Shiikhow, gabar baan meherka horeeye ku sameeyeyoo ilmay ii yeelatay. Goorta arkay inay dhalaysaan odagii isula tagnayoo haddaa laysiiye, ilmahaasi soo isma dhaxallo, soo ilmahaygii maaha." Ha u dhowaanina, xataa ha samaynina ma aha, ha u dhowaanina. Aayaddu waxay inuu ka digaysaa in loo soo dhowaado sinada, mukhaalida in la dheeho dumarkii iyo gabdhihii. Hay-aduhu maxay sameeyeen? Waxay yidhaaheen gabdhuhu shaqa soo daqashoontoonteen, wiil iyo gabar baa gaari lagu daraya, ismana qabaan, qarkay isla aadaya. Isma soo dhowaanina maaha. Waxaa la rabaa meesha inay waxaas wax iska dhalaan. Gabdhihii yararkaa kulle haynoo yimaado, wixii yaryarka ahaa aan hooyooyinka ahayn hanoo yimaadeen bay leeyihiin. Shaqooyinkaa loo diraya, raggay dhex galaya. Mukhaalidaadka in la isdhahaan wey. Daymada Ilaahay wayna ka xarimay naag ajnabiya ilaa toddobadii laga soo reebayo, shuhuud goortii laga furanayo iyo markii aad maaragtay daaweynaysid iyo waxyaalihii maaragtay la ogolaa, wixii dhakhtarnimadii iyo waxyaalihii markii laga reebo, in la dheeho, in la daymoodo dumarka iyo rag laysku daro ajnabiyaada waa shay muxarama. Ilaahay horta marka hore ha u dhowaanina wey. Xadiidka saxiixana waxaa ku sugnaa in nabigeenu yidhi, waxaana dhibu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Cabdullaahi bnu Mascuud baa yidhi, waxaan ku idhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, dembiyada maxaa ugu weyn? Wuxuu yidhi, Ilaahay inaad u yeeshid mid lala naadiyo ama ku lamaan ama loo shariig yeelo Ilaahay ku abuuray. Kan labaad waxa weeye an taqtula waladaka, ilmahaaga inaad dishid, khashyatan an yakula macaka, adoo ka baqaaya inuu wax kula cuno. Ilmihii inuu wax kula cuno baa la dilaya ilmahaas. Waxa weeye gabdhaha waa la xabaaloolan jiray. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, maxaa lagu dilay gabadhaas? Waa la xabaaloolan jiray. Inta la soo qaado baa inta meelaha la geeyo god lagu soo tuuri jiray. Gabdhaha qaarkoodna aabbahood labada dhaban ay ka dhunkadaan oo boorkii ka hufaan, meeshii buu keenaya ku tuuraya inuu wax kula cuno ilmihii. Ijhaadkii baa ka mid ah gabdhihii in la yidhaaho ilmaha laga soo tuuro. Hadda waxay ku leeyihiin gabdhihii, armid baa qabsaday oo uur baa yeeshaya, sheekh, may bannaantay inaa iska soo tuuro halkan intii markii hore la isku qarsado hadhuu la xumaato? Waxaa la weydiiyey, uma ayu, maxaa ku xiga? Wuxuu yidhi, an tuzaaniya xaliilata jaarika, deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysatid. Sina waa xaaraan, laakiin waxaa ka sii xun ninkii deriska kula ahaa oo ku aaminay oo meelunaaya aaday oo xaaskiisa aw dabarta marta wey. Sinada maxaa laga helayaa? Sinadu horta waa shay xaaraan. Reerkii gabadhii waa ka kharibtay. Biyahaagii la rabay in owlaad lagu beero xaaraan baad la aaday, ciqaab Ilaahay baa kasbatay. Faaxishadaasna Ilaahay xad buu u sameeyey. Faaxishada sinada ah Ilaahay xad buu u sameeyey. Ilaahay muxuu yidhi? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa takhudkum bihimaa ra'fatun fi diin illahi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri waliyashhad cadaabahuma daa'ifatu min almu'miniin. Saaniyadda iyo saaniga iyadaa la horraysiiyey. Maxaa loo horraysiiyey? Musiibadu haweenkay ku sugan tahay. Haweenta asal ahaan goortay gabadhii madaxa muujiso oo laafiyooto oo maradii laalaabto oo ay tidhaaho bahwa gacal iyo fiicane oo telefoon soo dirto, ninku hadday ka aamusan tahay nina lama hadleen, hadday jalbaaman tahay nina lama hadleen. Marka gabadhii saani iyo saani, saaniyad mid kastaba waxaad jaldaadaan waa goortuu yahay inan iyo inan aan weli xalaal soo marin. Gabadha labadaa ha lagu jaldaado 100 jeedal. Yayna idiin qaban turiinsho Ilaahay diintiisa haddaad Ilaah rumayseen iyo maalinta qiyaama. Maxaa loogu daray? Waliyashhad cadaabahumaa daa'ifatun min almu'miniin. Ummadduna ha laysugu yimaado meesha, inta la soo babaxo bannaankaa inta la geeyo inankii iyo inantii, ila weli guur ma ay dhadhamine, iyaga 100 jeedal ha lagu dhufto wey. Ummadduna ha la arkaan waa taa saaniyadii. Weliba maxaa loogu daray? Taqriibu caam, sanad dalka ha laga eriyo si loo ilaawo wixii. Oo haddii dalka laga eriyo meelahaasu ka soo laalaabanayaayo meelo kale kharibaya.
Haddii kalena haddii meel khaasa inta lagu xiro halkaa lagu hayana, hadde maanta inay beddelkeeda iska noqon karto waa wax dhici kara. Waxaa nabigeenu yidhi sala allahu calayh wasalama: khuduu cannii, iga qaata, khuduu cannii, aniga iga qaata, qad jacala allahu lahuna sabiilan, Ilaahay jid buu u sameeyey. Albikru bilbikri, inan iyo inantii, inan ka sinaystay, hadduu ka sinaystay mid ayib ah, inankana xaqiisa xadkiisa lagu qaadaya jaldaada, haweentana rajmi baa lagu samaynaya. Jaldu mi'atin, 100 jeedal waa in lagu dhufiyaa, wa nafyu sanati, sanadna dalka ha laga saaro. Garoobkii iyo garoobtiina jaldu mi'atin wa rajmi, 100 jeedal ha lagu dhufto, goortaas ha la rajmiyo dhagax gacanta inta lagu qabto sida loo garaacay. Adigaa maanta inoo garaacaya, meeya islaamka wax garaaci laha? Innaga haddaan meelahan joogno culimmada nahay, hadba mid baa ku imanaya, arsheekh waa biloobay, mid dariskaygaabaa odagoo ka maqan maanta bela ku sameeyey, arsheekh kaale xadka iga qaada. Bal yaa haddaad maanta ku bilowdidna reerkii iyo wixii o dhan baa kuu soo dhacayo, musiiba halkaa taagan. Rajmigii markaa qofku si uga joogsado sinadii, Ilaahay wuxuu u jeedeeyey, u jideeyey in inankii iyo inantiina 100 jeeda lagu dhufto, in wixii garoob iyo garoobtiina nin soo maray oo muxsiniin ahaana xodoraystana kuwaas in dhagax lagu dilo oo cadam laga dhigo. Annagana habeen iyo maalin waaba isugu faanaa, faan baaba dhacday jahadii. Allah inuu sahlo. Shayga kale marka ma cid baa ku tarmaysa sinada? Sina cid ku tarmi mayso, waxay dhalaanna owlaad fusuqaa weeye, wax khayrana meesha ka imanay maayo. Xifd alawlaad inaynu sababaynano sinada waa musiibo weyn. Gabdhaheennii inta maryo khafiifa la siiyey, maro khafiifa baa la siiyey, suuqay marayaan. Hadda waa dhexdeerahay jilbaabka iyo mar baa la qaatay, dadkii niqaab mar bay qaateen. Hadda waxaad soo maraysaa ayaama dhoweyd meel magaala ama tuulaa, mise hal qofay ma joogo, hal qofa oo jilbaabkii sita wey. Gabadhii marka hadday qaawan tahay oo maro baatiya qabato oo jismigeedii la tilmaami karayo, oo dabayl hadday ku dhacdo jismigeedii oo dhan wada cawradeeda ay muuqato, waxaad ogaataan waalidku inuu sababeeyey sinadii, sabab inuu ka dhigo wey. Gabdhihii gawaariday raacayaan iyadoo aan biduuni maxrama. Gabaadhi wuxuu leeyahay ma safarto Ilaah rumaysayo maalinta qiyaame ilaa maxram oo la socdo maaha. Dawaacidii sinadaa innagaa samayna. Gabdhaheennii iyo dumarkeennii iyo eedooyinkeen iyo habaryaraheen suuqay marayaan iyagoo maryo baatiya oo cawrada aan qarinayn iyagoo sita wey. Arrintaasi waa sababaha sinada keenta wey. Waxaa kale oo isaguna musiibo ah oo xad Ilaahay ka jideeyey liwaadkii, dabamarkii. Maantay haween nin qabo iyo mid kale iyo wiil, habeen iyo maalin waxa leeyahay dabadaa la iska maray. Dumarkii waxay leedahay ninkaygiibaa sidaa ii galay liwaad may qabaa, bal muxuu ku falayaa meel wasakha, isagoo Ilaahay meel xalaala Ilaahay u jideeyey oo xubin xalaala helayo oo fa'tuu xartakum anna shitum, beertiinna meesha beertu ka timaado uga taga dumarkii. Ma aha meel kale in looga tago, laakiin siday rabto gabadha hu ahaato markaas loo tegaayo. Marka liwaadkii la daba maraayey oo meel wasakha maxaa laga helayo? Waa jaraa'imta ugu waaweyn oo ragga la leeyahay wiil baa nin baa nin qaba, nin baa wuxuu leeyahay Cumar Faaruq, waxaa maalin isa soo safay raggii intii dabada laga mari jiray liwaadka, markaas bannaan isa soo taageen, xuquuqdayadii baa la aqoon waaye, meel kasta waa la kacaaya. Waxaa lagu caayaya hadda maxaa tahayba, waxaa kan dabadaada intaa dhigatay sidaa isu galay, ninnimadii intuu ka baxay wey. Waa aqbaxu dunuub, dunuubtan ugu xun wey, wa aswa'u lafcaali, ficilo kan ugu xun wey. Nabiyullaahi Luud qoladiisi waa la garanaysaa, samadaa loo qaaday, samada oo halkaa laga soo daadiyo. Waxay anfiyeysaa fitradii saliimka ahayd, dabeecadihii insaanigaa oo mustawiga ahaa in dabada laga maro oo nin ama haween dabada laga maro waa wax foolxun wey. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay cuquubo shadiida. Ma tanaasul baa imanaya, daba la iska maray, ilmaa la rabay hala doonay. Haddii ninkii waxaa dabada uu barto, ilmana ma rabo, ka dabada lama rabo, ilmana ma rabo, wax kordhana ma rabaan. Islaam inuu batano, nabigeenna goortuu leeyahay tasawajuu takaharuu, War guursada aad badateene. Badadkii xaggee laga helaya? Wixii dabu maray isagiina waa iskharibay, qofkiina waa kharibay, biyihiisii la rabay awlaad in lagu abuurana bannaanku ku sii daayo. Jariimada shaniica oo foosha xun waxay gubaysaa ama baabi'inaysaa xifdu nasli, ubadka in la ilaaliyo. Waxay u guulaysaa maraaxil xun. Wuxuu soo raray Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala inay saxaabadu ijmaac ku noqdeen liwaadka ama dabamarka ninkii liwaadka sameeyey in la dilo, ama ha guursado ama yuu guursan. Culimmada qaarkeed markay soo rareen liwaadka, culimmada qaarkood waxay yidhaaheen waa xadka sinaha laga qaado, hadduu mid guursaday ahaana dhagaxa lagu dilo, hadduusan weli guursanna jaldaad ha lala dhaco. Culimmada qaarkeed qaar baa saas soo raray wey. Qaar waxay yidhaaheen war meeshaas tacsiir weeye. Sida saxiixa ah saxaabadu isku waafaqeen in la dilo alaclaa walasfal, kan wax lagu sameeyey iyo wax ka wax sameeyaba in la dilo wey, ama dad dhowrsoonoo guur hela ha ahaadeen ama yay ahaan wey. Waxaana u daliila xadiidkii ahlu sunnaka ay wariyeen can Cabdullaahi bin Cabbaas, wuxuu yidhi: man wajadtumuuhu, haddaad heshaan axadkaa heshaan, yacmalu camala qowmi Luud, Nebi Luud qoladiisii oo kale ah waxuu samaynayo, faqtuluu alfaacila walmafcuula bih, kan wax lagu sameeyey iyo kan wax sameeyaba kulli dila. Weliba maxay ku fiican tahay? Sidii rabbigay u galay buur dheer dhaladeed inta la saaro saa looga tuuro oo goortuu soo hobanaya dhagxyada lagu guuriyo. Waxaasi sharaf xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa iyo ummadda wuxuu u horseedayo iyo ilmihii oo fasaadiyey iyo xifdu nasli oo la waayey. Qofkaasna waa in dhagax sida loogu wado maaragtay meesha ama laga soo tuuro dhagax laga dabageeyo ama dhagaxa lagu garaaco ilaa uu baktiyo.